Musharaxa madaxweynaha iyo wafdigu maanta waxa ay booqdeen maxaabiist tiro badan oo dhowr iyo 60 qof ah oo laga soo xidhxidhay deegaanka Boodhka ilaa iyo Ruqi, iyagoo oo lagu soo xidhay meel aan saldhig haynoo ruga oo ku taallay Shaboorama. Nimankaa lasoo xidhxidhay waxaa lagu soo xidhxidhay waa deegaan dhan. Horta marka hore lasoo duubay. Xisbiga Waddani isaga oo la dareena shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna kolba inta la dulmo, isagu u hadlayo mikrofon oo dul tegayo oo xaqiiqadooda soo ogaanaya waxay ku xidhan yihiin. Dadka halkaa ku xidhan waxaa laga soo xidhay deegaanka Ruqi. Waa degmadii dhammayd intii xooggeeda ahayd, intii dhibaatada la gaarsiiye kalena waa la garay. Dumarkii dhibaatada lagu gaarsiiyena halkii bay joogaan. Waxaa muddo lagu hayay iskuulka degmada Ruqi oo ay ku xidhnaayeen. Markii dambena sida adhiga inta loo duubay ayaa la geeyey Boorama. Haddana waa lagala soo cararo, Hargeysaa la keenay. Sabab loo geen waayey degmada Baki jeelkeeda laga dhisay iyo sabab loogu dayn waayey Boorama jeelasheeda iyo saldhigyadeeda waaweyn iyo sabab xataa loogu dayn waayey degmadii ka sokaysay ee Dila midna ma jirto. Waxaa halkaa loo keenay ilaa hadda la garan maayo. Waxaa lagu soo qaqabtayna waxaa la dahab la baadhayay oo deegaankaas oo laga helay. Dee kama duwana deegaanku deegaanada hore ee Somaliland ee dahabka laga helay. Waxa una ahayd, laakiin haddiiba lasoo qabtay, dee in sharci la horgeeyo, waxaa dembiga lagu soo qabtay la keeno. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in ilaa hadda muddo dhowr iyo 20 cishaa bilaa maxkamad nimankaasi ay iska xidhan yihiin.